Yaan la isku sheegin beenta ah aan haweennimo isku taakeerno ama haweennimo aan iskula safanay. Hadday qabiilka xitaa nala aado, dhexdooday ka safanaysaa berito, oo waxay noqonaysaa Habargidir iyo Abgaal, Murursado iyo Habargidir iyo Abgaalay noqonaysaa, oo mid walba kursigaas oo u cad yahay. Ninkii maanta xabad inuu kursi ku koro rabana, beri inaysan kala xishoonin waa ujeedaa. Dan aan Farmaajo ahaynay ka midaysan yihiin ma jirto. Dan Soomaaliyaysan ka midaysnayn, dad masaakiinaysan ka midaysnayn. Hadday ka midaysan yihiinna, xabad kumaysan rideen dad masaakiina oo sooman oo 30 sano qax ku jira, iyagoo wadamo kale guryo ku leh ee carruurtoodii qurbaha ugu maqan yihiin. Kumaysan dhiiradeen. Beri dhexdooday ka safanaysaa. Inuu Farmaajo sii joogo waxaa ka khatar badan inuu Farmaajo baxo beri, because beri dhexdooday ka safanaysaa, iyagaa kursigaas isku qabsanaya, laflafeen usii kala qaybsamayaan. Waxa ayaan daro weyn really in 30 sano kadib ragga Soomaaliyeed ee xal aan xabad ahayn wixii 30 sano dalkan uu kusoo jiro ahayn inay maanta xal kaleeto waayeen. Waxaa ayaan dare ah in rag waaweyn oo dalkan xaaladuhu soo maray xog ogaal badan u ahaa inay maanta taariikhda waxba ka baranaynin. Isla sidoo kale waxaa ayaan dare ah really ninka raba dhiigga dadka Soomaaliyeed maxalaa inuu kursi kusoo koro. Bal yuu rabaa inuu maamulo? Ninkii ka xishoon waayey dadkan masaakiin, dadkii ka xishoon waayey dadkan masaakiinta ah uu ku jiro mid curyaan, mid gaajeysan, maamo waayeela, maamo dhibaataysan oo waxaasoo ilmaha ay ku xiriiraan, aabba xanuunsan, qofkii ka xishoon waayey iyagoo sooman xabad ku bilaabay soo dantiisii shakhsiyadeed u gaaro, beriyuu rabaa inuu hogaamiyo? Ninkii dantiisii shakhsiyadeed uga weynaatay tan dadkaas masaakiinta o dhan aan soo tiriyey, bal yuu rabaa beri inuu xil u qabto? Waxa ayaan daro weyn eh really inaan taariikhda waxba ka baranaynin. Waxa ayaan daro kaloo weyn eh in 2021-da dad masaakiina la qaxinayo, soonkii ama xalaa iisoo sheeg aan dagaal lagu wado, qabiilna uu soo laabtay. Bal qabiilka xitaa hanala aada maanta. Okay, marka Soomaali Siyaad Barre markay iska saaraysa, waxay ku heshiiyeen aan Siyaad Barre iska saarno, laakiin la isma weydiin su-aal ahayd su-aal Siyaad Barre aan iska saarnay taloo yaan ku bedelnaa maanta, laisma weydiin. Waana sababta Soomaaliya oga dhacday inay maxalaa iso sheeg Cali Mahdi iyo Ceydiid ay hal mar madaxweyneyaal wada sheegtaan. Maanta tii oo kaleetaa jirta. Bal aan ku midownay Farmaajo aan iska saarnay, anigaa nijmaa xitaa aan idinku soo biire, yaan ku bedelnaa? Yaan ku bedelnaa maanta? Oo nimankii qoray inay dadka masaakiinta xabad ku ridaan doorbiday, ma diidan tahay berina iyaga kursiga isku qabsan doonaan? Sheekadii Siyaad Barre laba nin leebaheedoo kursi isku haysatay, maanta toddoba iyo lixee musharaxiin iyagoo baxsado maraysa, dhexdooday ka bilaabanaysaa. Hadday haweennimo maanta qaarkood ku midaysan yihiin, beri hadday Farmaajo saaraan xitaa dhexdooday ka safanaysaa. Yaan la isku sheegin beenta ah aan haweennimo isku taakeerno ama haweennimo aan iskula safanay. Hadday qabiilka xitaa nala aado, dhexdooday ka safanaysaa berito, oo waxay noqonaysaa Habargidir iyo Abgaal, Murursado iyo Habargidir iyo Abgaalay noqonaysaa, oo mid walba kursigaas oo u cad yahay. Ninkii maanta xabad inuu kursi ku koro rabana, beri inaysan kala xishoonin waa ujeedaa. Dan aan Farmaajo ahaynay ka midaysan yihiin ma jirto. Dan Soomaaliyaysan ka midaysnayn, dad masaakiinaysan ka midaysnayn. Hadday ka midaysan yihiinna, xabad kumaysan rideen dad masaakiina oo sooman oo 30 sano qax ku jira, iyagoo wadamo kale guryo ku leh ee carruurtoodii qurbaha ugu maqan yihiin. Kumaysan dhiiradeen. Beri dhexdooday ka safanaysaa. Inuu Farmaajo sii joogo waxaa ka khatar badan inuu Farmaajo baxo beri, because beri dhexdooday ka safanaysaa, iyagaa kursigaas isku qabsanaya, laflafeen usii kala qaybsamayaan. Marka sidaas daraadeed waxaan leeyahay, war mucaaradnimadaada si nabdoon ku muuji. Adoo mucaarad eh dagaal ha dhiirigelinin oo ciidankii qabiil ha ku kala jibinin. Marka ragga Soomaaliyeedoo talada dalkan waa ku fashilanteen, talada dadkan dalkaana dumarka Soomaaliyeed ku wareejiya. Taariikhaadan waxba ka barina, dalaadan u tureynina, dadaana u tureynina. Hogaamiye intaasba aan heesanba siduu rabaa berino ana ii hogaamiye? Sideen u rabaa berino ilmahayga mustaqbalkoodii maxalaa uu dalkaas ugu hogaamiye? Waa habeenka xaloo tagay. Kulligiina dambiilayaalaa tihiin. Maxalaa iiso sheeg, mana aniga aaminsani xitaa in Soomaaliya maxkamad nigula xiro, xabsi nila geliya, odayaal dhaqamaad waalana idin soo saaray. Waa in Etoobiya nila dhiibaa badankiin. Xabsiyada Etoobiya laga soo bixin, waa in La geliyaa maxaa la soo sheeg. Midda kale ugu dambeysa waxaa leeyahay dadka caanka eh ee social media, horta kuwa social media ka ololeyna waa dad lacag soo qaata oo beri maanta haddaan dhaho lacag ku shuba ehba iyagoo dhan, oo maanta haddaan aniga lacag ku shubto dhaho bal hebel soocay, hebel dusha ka koraaya, caqli iyo maskaxay wax ku kala reebtaan ama mas-uuliyada ay wax ku kala saartaan aan lahayn. Marka qof ku shuba eh in wiil jaamacad dhigto uu yiraa qori qaado, wuxuu ka suurtooday dadkeena wanaagsanaayo oo aamusay oo gaabs maxaa leeyahay gaabsaday. Dadka caanka ee wanaagsan, haddaa aamusan tahay waxay la macno tahay waxa socda inaad taageero u tahay. Waxay la macno tahay kuwa social media ku jira ee kaa cod dheereeyay inay dhalinyaradii dagaal ku dhiirigeliyaan inaad raalli uga tahay. Waxaa haysataa awoodaa dad badan ku gaartid. Codkaada kor u qaad, nabadda ku baaq. Sidoo kaleeta kan social mediaha taagan ee le qabiil qori ha loo qaato ee ha loo dagaaltamo, asagoo qurbaha ku jooga, qaxootiya ahay ee masaakiin qax kasoo soo dagaal kasoo qaxay ah ku jooga, maxaa la caruurtii masaakiinteedii dhalinyaradii dagaal ku dhiirigelina, wuxuu la micno yahay kan Yurub jooga ee dhalinyarada Soomaaliya joogta ku dhiirigelinaya in Al-Shabaab diin ku difaacaan. Sharciga kuwaas qabto, xagjirnimada fikirkaas qabto, waa inuu iyaga qabtaa. Hadday sheekadan dhammaatana, iyaga naftirkooda, iyagoo badan oo qurbaha jooga, ama Yurub ha joogaan ama Maraykanka ha joogaan, dadka Soomaaliyeed waa inay kabaha u gashtaan sida dadkaas kowlas kaga qaban lahaa burburinta dalkeena. Midna gacan uu ku burburiyu qoray qaatay, midna afuu qaatay. Qof aan ku fikiraynin cunugeygii Soomaaliyeed sidoo kale inuu qaxootinimo ku koro ma rabo ku shubadan, taasaa iiga muhiimsan. Qof aan ku fikiraynin maanta inay dhalinyaradeena dhegeystaan ayaan dare. Soo dadka caanka ee wanaagsan, please and please, dhibaatada socota qeyb haka waxaa daawataysan noqonin, bal wacyigelinta qeyb uga qaado. Mid ugu dambeysa waxay tahay, mucaarad ahaa, xaqa u leedahay inaa mucaarad ahaatay, laakiin yaysan isku kaa darsoomin dowladnimadaada, maxaa la iyo qarannimadaada. Farmaajo waa dowlad shalay imaada, maxaa la waa qof shaksi imaado shalay, berina baxayo, laakiin qarannimadaada iyo jiritaankaada iyo dalkaagii yaan lagugu dirin oo yaan lagugu adeegsanin. Farmaajo mucaaradnimadiisana 2 sano haad ku darsada ama 10 sane hadday dhammaanaysaa, laakiin dalkaagiisan kaa burburin. Hooyo masaakiinayaan maxalaa la dili oo cilmo masaakiin oo maxalaa isu sheego meelay aadaan aqooniyaan la argagax gelinin. Haddaa dantaa mid ugu dambeysa le waxay tahay wal nin raba inuu siyaasad hogaanka qabto u turi waayey dalkan iyo dadkan, talo yaa rabtaa inaa hogaamisid? Talo yaa ku rabaa? Dantaadii wiilka dhalinyarada ee Soomaaliyeed kuugu dhimanayo inaa adiga kursigan ku fariisatid, fiiriya, ee berina aana shaqo u abuuri doonin, ee dantaada shakhsiyadeed ee guryo wadamo kale intaa ka gadata ilmahaadii iyo maxaa la wax inaa ugu sii qabatid rabtay. Wiilka maanta kugu dhimanayo waxaan leeyahay, wiilow, dowladnima iyo qarannima dan kuwa heese, shaksi hogaamiye kooxeed. Wiilal badana hore ugu soo dhinteene, yaa maanta magacyadooda xasuusa? Yaa reerahoodii meel ku haya? Yaa ilmahoodii xitaa biila? Oo meeqa ina adeeradeena maxaa aabahoodii dagaal ugu dhinta qabiil oo maanta agoomano annaga lacagaheena bil walbo wax ka siinaa jira. Soo dagaal ha ku dhiman. Nin siyaasi wad ilmihiisa qurbaha u joogaana yuu ku shiray. Dadka caanka ee wanaagsanoo ka qayb qaata nabadda. Waa mahadsantihiin.